Aniga caawinayo isku wada midaana, laakiin alxamdulilah, Ilaahay waa mahad iskale, waa ka toobad keenay. Markii wiilka aan la kulmay, saanteeda waa ka gaabiyey. Sixir iyo fal iyo farac iyo balaayana fira u leeyihiin, sababtoo ah qofka hadduusan sixir iyo balaayo aqoonin, yacni sixir maba sheegaba. Qofka hadduusan fir iyo farac sixir u lahayn, xitaa niyadiis kuma soo dhacayso qofkaana ku sixray. Mafahamte? Waxaa maxaa la dhahaa, ayada sixirka iyo adkaarta bal fiiri, xitaa ma kala taqaana. Bal bahalkan tusbaxan gacanta lagu wato, ma waxbaa lagu sixraa mase Ilaahay subxaana watacaala loogu adkaarsadaa oo lagu tusbixsadaa oo lagu subxaanalaystaa? No, waa famil waxay kasoo jeedaa saaxiriin ah. Ani maba aaminsanaba Jarmal qof joogo in la sixraayo, laakiin ayada way aaminsan tahay. Fiiri, hama isixri rabtaa? Maxaa waxaan gacanta ku wadatid? Sharmuuto, sharmuuto dhashay waay. Maxaa yeelay sharmuuto, sharmuuto dhashay waay, sababtoo ah haddaysan iyada hooyadeeda ayadaa waxay dadka ku caynaysaa maamada dhashay ayaa muxuu ahaa sharmuuto imay tiri, maamada dhashaa dhilo amas maamada dhashay maxay tiri? Anyway, maamada dhashaa saas ahay tiri, laakiin aniga waxaan aaminsanahay maamada iyada dhashay inay qaxbad tahay oo sharmuuto ay tahay, because waxaa la dhahay hooyada hadday badarto, badarka sida loo tumo taqaano, gabadheedana waxay baranaysaa sida loo haadiyo. Hooyadayda ani hadday isoo bartay inaan xishoodo oo yacni oo waxyaabaha qaar oo wallahi bilaa, hooyaday waxay dhihi jirtay markii wax ay ugu aragtay, qof wuxuu xilmoodaa, qofna xaraga moodaa, saan maa saas iyo saas maxaa u samaynaysaa? Yacni hooyaday ani hadday igu soo tarbiyeysay in nimanka laabta la geliyo, in oo garabsaarka layska tuuro, in nimanka lala caweeyo, in nimanka oo banaanka laisla aado, in waxaasoo dhan ay caadi yihiin, hadday hooyaday ani igu soo tarbiyeysay, markaa halkaa imaado, yacni waxaasoo dhan caadi yihiin, xitaa ninka hadda inaa iskala seexdo caadi ii ahaanaysaa. May, laguma soo tarbiyeen. Waxaa lagu soo tarbiyey in ninka banaan la aadin. Haddaad nin aad rabtid, aad ilaa shukansata aad rabtid, saaxiibadaa aad isla baxdaan, inaadan nin gurigaaga aad waxaas wax lagu soo tarbiyey. Yacni maanta waa nagu seefgaraysan yihiin marka, laakiin ayada waxaa lagu soo tarbiyey inay caadi tahay in ninka lala seexdo, inay caadi tahay in waxaan lala sameeyo. Iyada iyo hooyada isma dhaantay dhashooda waay. Habartana waa dayuusad, iyadana dayuusad kale waay. Ma fahamte? Ma ani waarid inaa caayo ma rabi, laakiin inta ani aan ka maqlay maalin dhexdaas gabar qolkeeda intay usoo gashay waxay tiri: "Meeqaa Telegramka taala? Meeqaa lasoo qarxiyey? Meeqaa saa la sameeyey?" Telegramka dad u bareeray waay, laakiin tan qabiil dhan matalaysa, anoo Abgaal Cismaan ah, anoo Daa'uud ah, anoo kan ah. Abgaalna way ceebeysay. Xayawaankan zambaca oo doqonka oo feerahiisa aad moodaysid nin tii bishi qabo, wuuna ceebeey. Anaanaa qabiilku ka dhashay uu sheeganay maba ahane, anaa ka dhashay, anaa ah, laakiin ma ahan, waa tumaal. Ma fahanteen? Asna qabiil ma matalo oo dadkan waa anaga dad nasabaa nahay. Gabadhaana qabiil ma matasho oo muxuu ahaa dadka qabiilka ay kasoo jeedo waa qabiil diin iyo iimaan iyo dhaqan wanaagsan iyo muxuu ahaa dastuur leh, laakiin iyada waa bakti iyo meel daran ay ka imaaday iyo meelaan la aqoon ay ka imaaday waay. Ma fahanteen? Qabiilna ma rabi inaa ani u gafo, laakiin tan qabiil ma matasho, kana qabiil ma matalo. Waa zaani iyo zaaniyad, caasi iyo caasiyad, muxuu ahaa doqon iyo doqomad. Ma fahanteen? Mana waalna, mana carab la'a, wax kasta kaskacaday u sameynaysaa. Waxaan aaminsana maalin kasta markii saan loo falqeeyo sharmuutadan iyo balaayadan qaabka daranoo tii bishada inuu qabo aa u malaynaysid, markii maalin walba saan loo falaqeeyo, waxaan aaminsanaya inay ummadda wejigooda ay ka hor qarinayaan.
Ilmihii moobeelo ma dhaafaayo, saasay moobeelo u wataa. Istaahil wayna hortaagan tahay. Ilaahayow istaahil naga horwareeji, Ilaahayow istaahil naga horwareeji saa u dhahayay ay hoshi horta kusoo dhacda. Adduun inta ka baxday ilaa waagay soo fuushay ee qadkan soo gashay, ilaa inta ka dhexaysay adduun inta ka baxday ee waxay keentay inay tiraah ilmaha hoostooda aniga aan fiirsan jiray. Intaas waxyaala ka badan waa qarsan yihiin, hadda la ogeyn. Hadda Ilaaha soo bixiyey, wixii dhimanna Ilaaha soo bixi doono. Ummaddan qaarna way fiirsanaya, ummaddan barka bar iyagay raacsan yihiin. Mid maalin shalay miyaa daraad ma aqaani, qol ka habaaraysa maskiinta qolalka saarneedoo ilmaheeda oo la dhahay way jirnaayeen, la dhahay habaaraysa, Maariya la dhaho. Inta saasaa u daawanaya maalintay habaaraysay.
Inta ka dhaxlayso kulli waa arkay. Hadda waxaa qolalka isaaray aniga qolalka inaan weligay ma fuulin, weligay iyo tul cimrigay ma fuulin. Maanta waxaa ilmaha dhahay hadda qolkaa lay saaro. Maanta waxaa madaxa iisoo xanuunay hadda qolka iyadoo leef u furan yahay u saarneed Marya midda la dhahay istaahiley abaaya waa ku jeclaani, ma og tahay? Yaa gabadhayda hataa ma gudno, ma ogtahay? Ilmahaaga ma gudanay? Maya saaxiibe, meelaan u socdaa oo waxaan u socdaa meel maxaa la dhahay iida u socdaaye. Hadhow markaa qolka soo furatid ciid mubaaragtaada waa igu leedaha, kugu dhufanaya. Wax kastana way og tahay dulmigeeda inay falaqey jirtay, wax kasta waa la socday, waa dhegaysanaya. Midaas maalinkii qolalka ka hadlaysay, Ilaahay amarkii jirkeyga waa diidi jira naagtaas. Sida aan dareemayna waa kusoo baxday. Waxaan meelahan ku nool gaalada, meelahan ku nool wax la aamini kara ma aha. Waxay ku nool yahay iyaga laftigooda diintooda waxay tahay ma naqaano, waxay hoostooda u qarsan tahay ma naqaan. Istaa'ilaan falaqaynoonay 100 istaahil inay ay ku nool yihiin waddanka annaga ma ogni. Muslimnimada waa la wada sheegtaa, laakiin xogta hoos lama wada oga. Ilaahay waxaa ka baryey oo rasuulkiis ka baryey intaa shalay soonneen, inta ummadda shalay soonneed, maanta inta ciidaysay istaahil dharaa loo soo geliyey. Ninka la dhahayo walaalkeeda oo ninka xumo oo kiyeelaha oo u gashnaayo hadda soo baxayo baabuurka cogan saara amooraha midka la leeyahay. Habeen hore waxaan fiirsanay isagana ma dhaafayna annaga iyo waan soo tashanay naagtaas bil aan waxa muddo siinaynaa. Amoorana uu dhahayo maxaa loo dacweynayaa, maxaa laga rabaa istaahil waxeeda aa ku nooshi, waxeeda macnaa ka xuntihiin miya? Adiga intaanaan bille aa fiirinayna hadday soo yeeri weysa annaga isku noqonayne, ma dacweyn kartiin annaga istaahil abgaalkeena isku noqonayn in la dhahayo waa maqlaay. Amoora wuu baxay, wuxuu isiri filin waa kugu daataye istaahiley magoo dharka bedelo, shaati kala gasho. Hadda maxay noo keentay? Khasiiska xaaraanta ku qabay inay maanta ay usoo geliso asagoo jiifo. Filinkeena waa daataye, istaag istaag, lashtow lashtow, istaag, magoo qamiisa kuu soo gaday. Bahdilaada uu ku nool yahay jirka dhan waa ila xanuunay. Ninkaas ninna ma aha, ninna ma dhihi karno wuxuu yahay, annaga ma naqaano. Nin biniaadan oo dhiig leh oo jirkiisa dhiig ku jiro saan ku dhaqma horta annaga maana arkin. Ninkan waxyaalaha badan u qarsanaa kasii daran, ha kasii darnaatee bahdilaada ay u geysanayso. Khamiiskii way usoo gadaye, maxay u bahdile? Waa usoo dalay lashta, ma ogtahay? Khamiistiina waa usoo dalay, ma ogtahay? Keligee wax ma soo dala tale, asana waa usoo dalay, ma ogtahay? Way sii bahdishay. Intaas wuu arkaya. Dharkii ay usoo surtay, salaadiina ma tukanay tiri. Midka xunoo amooraha la leeyahay aa shaatigan jalbaabkaa usoo geliyo, filinkan kugu daatuu leeyahay, filinkan bedel. Istaahil waaye waxaa liwaanay abuurisiyaa horreeyey. Istaahil aa leeyahay, qofku wuxuu u dhashay cid ka bedeli karta malaha hadday dhar usoo geliyaan iyo haddii kale. Tii istaahil hadasho leh waay, tii istaahil hadasho leh waay. Futo waxaa leeyahay xaar kama dhammaatay. Istaahil way hadli doontaa, inta qarsan ah kasii badan. Ilaahay intuu soo bixiyey xumaantooda bannaanka usoo dhigay ummadda Ilaahay usoo bixiyey. Istaahil waxeed waa la fiirsan jiray waxyaalaha badan. Wili wiilka oo miskiinka oo gaalka ahoo la sheegayay way ku sarabta la dhahayay, dacwadaas dhan ummaddan kuma kicin. Maalinka qolka Cumar laga oo laga daayay istaahiley adigu mataqa haa ilmaha fiirsan jiray, maalintaasaa ceebteeda Ilaahay kasoo ifiyey. Maalinka adduumaadka laga macal abgaalkooda kusoo jeesta maalintaasay ahayd. Middaa waxaa li wax u qarsan malaha, inta qarsanna Ilaahay wuu soo ifin doonaa insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryey istaahil iyo rashka magacooda inuu meeshan social media ilmahan kama dayn karno. Ilmihii qof walba mobeelay haystaa, ma dhihi karo anoo qolkaas ku jiro qolkaana gabar ku haysataa oo weli aana guursan. Sumcad darada balaayada ilmihii saasay u haystaan. Intaas waxaa awoodaa inaan dhaha istaahil hadday soo gasho ka carara. Intaasaa awoodaa, aan waalida ahay, waa u dulqaado waaye. Mar waxaa idhaha kan cudur inay igu ridaa ka baqaa. Ilaahay waxaan ka bari, rasuulkiis ka bari, istaahil rashka Ilaahay inuu social media magacooda intay ka baxeen in la yidhaahdo. Ciddeedana way fiirsanaya, cid wax ka qaadi karta malaha. Hal malyuun Rooble midda la leeyahay runta sheegta, inta kale saasa u fiirsanaa. Wax ka hadlaya wax oo wax kusoo korto waayo guri oo maxaa kusoo kortaan isleeyahay, maxaa la dhahaa ii sheeg, oo bahdilanay kusoo kortay gabadhan see u taariyo meelaha u dhacdhacaysa meelahaas. Ilaahu kaa bixiya isee. Ilaahay waxaa ka barina.
Gacanteena ma gaarto maanta, meelaan gacanteena ka gaarto Ilaahay simadiisa waa lagu jihaadi lahaa. Midda dhagaxa lagu dilay, xaaraanta ninka kula jiifto waa ninkaas. Diinta Islaamka culummada waxay u aamusantahay annaga ma naqaano. Culummada waxay u hadli la'dahay annaga ma naqaano, ma sheegi karno. Laakiin Ilaahan baryaynaa inta qarsan iyo inta Ilaahay baryayso iyo inta oo qolalka taagan Ilaahay baryayso. Mar qof unbaa ducadiis mar u baxaysaa. Istaahil Rashka maalin maanta aan ahayn waa la raadi doona, magacoodaa la raadi doona insha Allah. Ilaahay taasan taas ka baryay. Idinkana waa mahadsantihiin. Wiilkan qolkan iskale mar walba waa idin duceeyaa. Mar walba subaxda haddaan soo kaco, habeenkii waxaa idhaha Ilaahu kheyrsii kuwaan. Adiga iyo Cumar waa mahadsantihiin. Xoogaa markaa shalay isku dhadhacday, xoogaa qalbigan ka xumaaday. Waxaa la rabaa yaana laga faa'iidaysanin inta oo samaanta ku heshiiso. Waxaa la rabaa in gacmaha isqabsatiin. Waxaa la rabaa xumaanta inaad suulisiin. Codkiina, gacmihiina, afkiina, gacantiina horta ma gaarto. Waa ogahay inayna gacmihiina idinkoo Yurub isla joog, laakiin afkiina Ilaahay ajiraan iiga qora. Mar walbana waa nii soo duceeya markaa salaad dukado. Istaahil Ilaahay inuu naga horwareejiyo, aamiina dhaha idinkana. Maanta maalin ciiday ahayd, Arafo waa lasoo soomay, intaan waa soo habaarayna, intaan waa sii habaari doona. Maantana tii noogu daba ama dhar gashataya ama iskala naagtaan xumaanteed xaaraanay kula jiifta waa la ogyahay. Culummada indhay ka furaysanaysa. Ilaahay rasuulkiis annaga gacan gacanteena Allah ku baxsho dadkaas, Allah ku baxsho dadkaas, gacan gacanteena ahayn.
Wax yaraan rabaa inaan ka sheego waxay haddaa tiri oo Amoore ku socoto. Amoore waxa weeyaan ninkii dhahay oo qolka wiilka okiyaalaha sita ka dhahay. Markuu dhahay wiilka okiyaalaha sita, wuxuu dhahay ilmaha yarkay fadareynaysaa naagtan soo Istaahil Garba Chicken, ilmaha yarka teenagerka oo see walaahi oo Yurub ku koray bay fadareynaysaa markay ka hadlayso sariirta iyo markay ka hadlayso xubnaha taranka, waxyaalahaasoo kale oo explicit ah. Explicit weeye waxaas. Waxyaalaha waxa weeye hadday af Ingiriis ku sheegi lahayd oo TikTok dhan laga tuuri lahaa, moogtahay. Waxaa lagu leeyahay maxaa keenay social media? Of course ilmaha yarka social media way imaanayaan because smartphone bay sitaan. Qof kastoo smartphone sita social media wuu furan karaa, ma fahantay? Ama xataa hadduu TikTok joogin xitaa cunugaas teenagerka ama gabadhaas teenagerka hadday TikTok joogin xitaa YouTube-kay kasoo arkaysa, because Istaahil Garba Chicken ayadoo ani waxaan kasoo arkay personally, aniga ahaanteeda waxaan kasoo arkay YouTube aan kasoo arkay, Snapchat baan kasoo arkay, Facebook waan kasoo arkay, meel walba naagtan ayadoo ka hadlaysa sariir iyo waxyaalo fadare ee ayadoo ka sheekeynaysa meel kastay taalaa. So ninkan wuxuu ku difaacayay ama hore wuxuu ku difaacayay gabadhaas qabiil ahaan buu ku difaacayay. Wuxuu doonayay inay waxay wado sheekadan ee lacagta ku helayso, lacagtu la cunaa, PayPalkeeda u hayaa, uuba kusoo caanbaxay ayada asaga soo caansaartaba. Wuxuu doonaya marka inuu ka dhaadhiciyo dadka Soomaaliyeed, ilmihiina edab u yeesho. Idinka maxaa ilmihiina social media keenay? Ilmaheena social media way ammaanayaan, wayna joogaan. Hadday TikTok joogin, YouTube ay ku jiraan oo ay ka daawadaan filmo iyo waxay ka daawadaan podcast bay ka daawadaan. Hadday TikTok joogina, Facebook bay leeyihiin. Hadday Facebook lahayn, Snapchat bay leeyihiin. Istaahilna she is everywhere. Meel kasta intay codadkeeda la duuduuba baa meel kasta la geeyey. Halow Amoore, walaalo, walaa gabadhan waxaad ugu hiilinaysid adaa garanaya, laakiin naagtan fadarada eh markii codka gabdhaha yarka la keenay ee ka sheekeynaysa hoostooda pinki pinkiga eh, markaasuu gurigeeda dumay, markaasay soo xijaabatay, markaasay soo islaantay. Annakana falanqada ma joojinayno, meeshana ka wadana iyo waxyaalo kale oo badan. Waagii koo TikTok soo gashay ilaa waagii Sacuudiga joogta waxyaalahay ka hadli jirtay oo dhan meeshana la keenaya. Marka meeshan la keenana, dadka Jarmalka jooga oo sharciga yaqaana dee ha shaqaystaan. Naagta maxkamad baa u socota maaho. Anaka afka iyo gacanta saa iskugu isku keenay oo la yaaban waxyaalahay ka sheekeynayso. Dee weliga ma maqlin gabar Soomaaliyeed oo waxay ka sheekeynayso ka sheekeyso. Weliga ma arkin gabar Soomaaliyeed oo ku dhahaysa nin baa iqaba, laakiin aniga qolkaana deganahay, asagana qolkaas buu degan yahay. What kind of marriage is this? Guurkaas maxaa waa? Guurkaas yaa iga sheekeyn kara? Guur noocee weye naa ku dhahaysaa?
Abaayoy, waa sax, runtaa waayo. Hooyoy macaaney, Amooro waa iska horta ma kula tahay qabiilka ay ka dhalatay naagta la Istaahil in maanta hadday maanta ay ku joogi lahayd nadiif ku joogi lahayd inay aamusi lahayd? Qol walbo soo furo. Cabdullaahi Diifle wuu ogyahay wuxuu ku joogay, idinka waa ogtihi, Ilaahay wuu ogyahay. Qof walba quluquluxdiisuu ka raadsanayaa. Amoora kuusoo hertay, Amoora wuu ogyahay. Waa tay dhahaysay waxa iga soo qarxiyay Amooro ah. Qof walbo Cabdullaahi Diifle, qof walbo fiidiyoyaasheeda oo saqajaannimada way u dirtay.
Taliye ninkay dhehayso waa ka sii liitaa. Maanta ma kula tahay qof Malyuun Rooble gabadha la dhaho mo qof kale Abgaal ka soo hadlay ma jirto oo maanta qabiilkeeda ah. Wax kasta way ogyihiin. Ninka habeenka saa sheegaysay, wiilka okiyaalaha wato saa sheegaysa, habeenka uu dhahay ilmihiina maxay u joogaan, wuu iska celiyey. Qaar Allah ku siyaana wuu iska celiyey. Waxaas ani ima maraayan uu dhaha, annaga ilmaheenna waa inaan ka badbaadsanaa, way wada joogayaan uu yidhi, wayna haysanayan uu dhahay. Warkaas ma socdo, labay nii furantaa uu dhahay, labada nii furantaa inaa isku noqotiin, annaga mid aan ku joogi karnaa, aan dacwada hakin karnaa uu yidhi, inaa isku noqotiin. Dadka see u joogaan ha u joogaan. Istaahilaa wuxuu yidhi aka xuntiin, maxaa loo dacweynaya oo loo geynaya Jarmalka loogu geynaya? Alaay taxaal ninkaas habeenkaas si fiican u hadlay. Amoorana maalinkay dhehaysa, "Amoorow, Abgaal haddaa tahay, ninka maa iga celis?" Intaasuu kusoo xanaaq, wuxuu isleeyahay amay kugu dhagaan. Ninka la dhaho maxaa la dhahaa, ii sheeg, CK midka la dhahane intay waceenay u hanjabeen. Wuu soo fadhiistay asagana, wax kasta waa ognahay annaga. Wuu soo fadhiistay, raaligelinaa bixiyey. Waxaas dhan waxaa la leeyahay adaa dhaaratay inaa akoonkeed hawada ku cunayside, afaarahaas haddaa isku gasho iska jir. Daar Calasowga aad aragtay oo shaqadiisa ay tahay in waxaas le uu ka shaqaysto, dadka akoomada ka xero, hadduu muudka galay ka dhacay leeyihiin. Wax kasta way ogyihiin, wax kasta way ku fiirsanayaan, laakiin annaga ilmeheena social mediaha ka badbaadsanaynaa. Maanta Yurub aa wada joogtiin, barka barka meesha qolalka dadka saar Yurub aa joogtiin. Maanta cunug maniigu jiro aa Yurub ku haysatiin, aa maanta aad dhihi kartiin mobile inta ka qaadatiin, aad dhihi kartiin aaba dhihi kartiin dadka Soomaali joogaaba roomb oo ilmahooda inta ul u qaata garaaci kara. Idinka awood ma u leedihin inaa ilmihiina mobeelada ka dhigtiin? Ma u leedihin? Meesha rabay galahay sumcad darraa hadday niga bartaana, wasaqnimadaa niga bartaanaan, waxay isleeyihin wax muslimiinta la sheegaya waxaan miya? Gaalna waa ku haysatay ilmihiin, waxaan miya muslimka la sheegay? Marka Ilaaha nii baryaynaa intiinaan dibadaha ku nool, Ilaaha nii baryaynaa yaa Ilaahay inuu sumcad daradan naga qabto. Social media ku dadkaana fuyuuskooda u daran, lacagtooda u daran, waxaan adduun iyo aakhira kala badan. Waxaan waa dhammaad adduun bas ma ahaan lahayn, saa ma ahaan lahayn hadday diinta lagu dhaqmi lahay, nuucaa ma la ahaan lahayn. Haddana istaahil ka badan way ku jiraan, Xamarna way ku jiraan, lama oga, meel walba way ku jiraan. Waana ogaa doontiin, waana ogaanta qofkii nool, qofka dhinta waaba dhinta, waana ogaan istaahil wax ka liitaa soo bixi doono haddii waxyaalahan lagu aamuso. Istaahil wax ka liito in maryaha inta iska dhigaan jidka isku fuulaan. Maxaa kaloo u dhiman Rashka iyo Istaahil? Maxaa kaloo hadda u haray? Wax kale uma harin. Wax kasta fashil waaye, wax kasta waa la ogyahay in meeshaan xerog oolin. Cunuga ee sheegaysana inta ka hor ay tiri Jarmal markay yeelaa minka iga bixiyaan, anu waxba ma dhalayaa lay dhahay, iyadoo duqdoo xun oo meesha u fufuusho ee u dacwoonaysa, aayo ani kaadida ma cesho kari, keli inay iga baxsadeen oo maleena, kaadida hadday igu soo dhacdo, kaadida ma iga fafakana, iyadoo dhehaysan dhegtayna waa ku maqlaynay. Ani keliya maqanaa umaleynaa, Jarmal waa isoo haleeya, iyadoo dhehaysan dhegteynaa ku maqli jirnay. Ani wax ma dhalaynina ah, iyadoo dhehaysana waa dhegteynaa ku maqli jirnay. Waaga istaali soo gashay ilaa adeysana warkeeda waa soo taray. Waxyaalaha qarsanne Ilaahay waxaa ka bari inuu Ilaahay soo ifiyo. Ilaahay waxaan ka bariyey in ummadda iyo culummada soo fariisato.
Nina ahay may tiri. Nina ahay may tiri, ma dhalaayo, nina ahay may tiri. Nina ahay may tiri.
Inta ka hor iyadoo dhahaysa ani ninaa ahay waa iska Malyuun Rooble. Waxaa ka daran maalinkii aawo Idris Beebe uu dhahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Waxuu dhahay gabadhiyo, wuxuu yiri dharkeeda a kasay sida dharkaaga a u wadatay. Wuxuu yiri CK anuu ma aan arkin. Wuu baxay markuu Idris Beebe uu arkay, wuu soo fiiriyey, ya way inkireen, waxay dhaheen maya ma ahan. Malyuun Rooble waxay tiri halka fiidiyo ma ahanaaba dhahdeene, inta kale istaahil ma aha miyay tiri? Ya inta kale waa inkirteen, eedaaba afkeeda ka sheegatay. Ninkan afkeeda maalintay soo fadhisay dhehaysay bebi ula saamato xaalaaye isdadaayaa meeshi, waa caddeynteeda waa lahaaya. Gabadhan soo u isticmaalaya waa lahay, wax yaalo badan afkeeda ay ka sheegat. War ilma adeeryaalo, gacantiin hadday dheertahay, istaahil Jarmal ha loo geeyo, hana laga xareeyo. Masaakiinta ilmahooda waa la qaadanooya, waa la xareysanooya. Istaahil waxay akhrisatay, wallaahi maalinkii sixirka meesha laga daaray, maalinkaas xaadaysa u istaagtay, maalinkaas cunto waa cunay. Waxaan wax suurtagal ma aha, waxaan wax la dhagaysan kara ma aha. Meeqa qofaa soo gashay? Xubisiiga gabadh ilaa aaw intee ka baxday? Aaw intee ka baxday? Wixii wasaqda ahaa intee ka wada baxeen? Istaahil maxaa loo qaban la'ye? Istaahil waxaa loo qaban la'ye, Ilaaha naga qabanaayo, Qafuur Raxiimkaa ku dacweynay. Hadday sixir noo wataan dee kale, Ilaah baa ka adag.
Waxaa idinkana dad wiilashan qolalka iskala kheyr Allah siiya. Inta qolalkiina aad soo furanin, Albaqre qolalka kusoo daara. Markaa qolol ku daartiin, cabaar ka bacdi qolalka dadkaa soo kora, markaas ra'yiga hala dhiibto. Anugu intaas hadiiba sixir meesha soo gala, Ilaaha naga qabto dadkan, Ilaaha naga qabto. Istaahil inay sixir ku shaqaysato xaqiiqa waay.
Maasha
Jarmal ha loo dhiibo, masaakiinta ilmahooda waa laga qaatay. Jarmal ha loo dhiibo, ha laga dhaadhiciyo. Jarmal way xaray intuu rashka joogo. Istaahil wax qaban kara malaha. Istaahil waxaan ku leeyahay, ninka Amooro la dhahay siray ka haysaa. Amooro ma hadli karo. Habeenkay tiri Amooro alina nintaa ii soo laacday. Subaxdii muxuu usoo fadhiistay? Inta ka hor waa ka aamusnaay. Wuxuu isleeyahay Istaahil ma aamuse, sirta dhanay sheegaysaa. Amoora siray ka haysaa, Cabdulaahi Diiflana siray ka haysaa. Ma qaban karaan, ma qaban karaan. Soo ma ahan? Ilaaha u baryeena, Istaahil Ilaaha naga qaban doono insha Allah.